Maxamed Cabdihaye, adi maxaa ku baxay?
Wallaahi waxaa ii baxay.
Maxaa ka mid a?
Yacni eedda liigu eedeynaya ii soo baxday inaan anigana aan wax ku lahayn shaqo.
Xerooyinka ciidanka maxaa ka doonta?
Midka ani la shiyaa markii shaqada oo asigu leeyahay soo wadi jiri si aan shaqada u keeno.
Ma gelay marka, ma gelay xerada, ma gelay?
Ma gelin xerada.
Taleefanka eedeysanaha koowaad maxaa uga wacday Amiin?
Kama wicin ba eedeysanaha koowaad, isma naqaanaba. Eedeysanaha koowaad ma bis naqaanaba.
Waa arki jira ma dhihin aad adaad?
Guriga hal mar ku arkay soo aqoon kale oo dheeraad ah u leeyahay male inaa gurigaas ku arkay oo keliya leeyahay.
Lambarka Amiin yaa ka wac? Asmaa ka wac, Asmaa wacda lambarkiisa.
Ma aqaana he taas, Amiina taleefanka leeyahay.
Adiga meesha aroosaa ku geli rabta?
Haa, guriga aroosaa ku geli riba, arooskeeda muddo ka dhimantaane waa lay soo qabtay.
Qoryaa laga soo qaaday guriga aroos ku geli rabtaa lagu.
De qori shaqo kuma lihi, ninkii gurigii lahaa oo guriga degnaa ayaa waardiya xaafadda, qorigaasna xaafadda lagu waardiyey jir.
Qolkaaga maxaa geli marka?
De qolkey waa maba ku jirin ba, qolkey wuu ii xirnaa. Marka xaafadda ay imaadeen markaas baarisaaba jirtay, qolkey wuu ii xirnaa, asoo iga xiranaa ka tegaan.
Adiga laakiin keliya Maxamed Amiin mootole keliya maya, xataa gaariga ciidanku saaray hala fuuli jirta.
Hal mar taas nambarkaas waxay ahayd maalintii oo nala soo qabanayay. Meeshan waxaa laga soo qaadi rabay seedka ciidanka. Marka asigana wuxuu ii waday si aan gaarigaas aan inaan raashinka u soo saaro oo meeshaasna waxaa ka qaato wixii xuquuqaada leeyahay.
Maxaa macnaha, xamaali maa tahay?
Xamaalinimaa u tagay markaas.
Arooska daawo.
Dee arooska waaba ka xiranay ma.
Wax la calaab mu aha mise ku balansaneedba gabadha?
Waa ii balansaneed waana mehersaneed.
Maama, doodda waa dhegaysanaysa maho?
Haa.
Wiilkaaga yaa geliyey baddan, maxaa meesha geeyey gurigaas?
Wiilkayga guriga anaa u kireeyey. Guriga anigaan deganaa ciriiri ahaa, gurigaana wuu ii dhowaa, hal boos keliya noo dhexeeyey. Waxaan rabay inaan gurigaas dejiyo aan ugu aroosiyo. Alaabtii wixii aan geystay oo micnaha asagaa ugu aroosin lahaa, gabaraan u doonay, qarashaan ka shubay. Kadibna aniga guriga wixii degana ma aqoonin, ninka guriga le aankay aqoon uma lihi. Aniga maqaayadaan ka shirtaa, suuqaan ka shaqaystaa, 11-kii aa baxaa, 3 saac habeenkii aan soo xaroodaa. Ninka guriga waa xaafadda waardiye nooga yahay. Marka xaafadda waardiye nooga yahay ahaan ma ogiyo, aqoon kale ma ulihi ani. Markaasaan dhahay gurigaada wax maa ka banaan? Wuxuu yidhi hal qolaa ii banaan. Wiilkaana waa aroosin rabaa, gurigana ciriiri ugu yahay. Waxaan iri hal qol ii sii, soo degsuu dha, waa ku siinaa, deriskaygaa tahay. Sidii aan ku siiyey oo asaga guriga oga kireystay, alaabtii aan soo gatay waa ku xareystay, gabadhii aan qarashkii u shubay, arooskii wixii asagoo dhicin maaragtay falkaana dhacay.
Yaa ka kiriisay guriga adiga? Qofka kiriiskee waa?
Ninka guriga iskale, Gaabow.
Guriga ninkaas mas'uul ka ahaa?
Haa, asagaaba iskale, ilmihiisa ku haystaaba, naag asaga furayaa iskale, balse asagaa ilmihiisa ku haystoo dhex degan.
Aawa Gaabow hadda?
Ma naqaan meeluu aaday.
Yaa kuu sheegay adiga guriga inuu laga helay alaab?
Anaa guriga hal boos keliya noo dhexey maaho, xaafaddaa laga soo wacay. Waxaa la yidhaha guriga wiilkaad Maxamed deganaaya qalab laga soo helay guriga Gaabow, waa wiil deganaaya qalabkaas lagu qabtay ee ogow waa la yidhaha. Marka Maxamed waa cunug yar uuna fudud yahay. Waxaan iri inta wacaya, waxaan dhahay Maxamed oo hooy, xaafadda ciidanka amnigaa joogaan, adna waa dagaal badan tahay, waxoogaa waa iska gacan fududahay, ha bixina eri, qofna hala dagaalin, bal iska joog meeshaada ilaa ay haddii lagu soo baahdo waa lagu heli karaa. Aniga qof oo meeshuu cunug meeshuu ku dhashtay uu kusoo barbaaray Afgooye, weligiisna meel kama aadin. Marka waxaan u dhahay keliya waxay ahayd xaafadda ha aadin, ma ahan dulmi igamaysa ahayn. Waxay iga ahayd inuu asaga xoogaa buuq uu galo, guriga anaa degan iyo waxaa saasoo kaleeto uu ku hadlo. May guriga keyguu seexanayay. Markii alaabta aniga aan keenay isbuucaas gudihiisaan alaabta keenay. Isbuuci gudihiis markaan alaabta kusoo xereeyey, gabadhana aan doontay oo la dhahay arooskii wixii maalin hiblaaya la dhiga, dhibkaana dhacay mahno. Ciddii waa u sheegay, waxaan idhi wiilkii waa laga xiray, wixii idinka samaysan laheedeen dibaa loo dhiga ilaa wiilka uu kasoo baxayo.
Meeqo kuu kiriisnaa qiyaasta?
Hal bil oo lacag ka bixiy, hal bil beliya alaabta igu jirto. Adi awal asan alaab ku xareyno 15 bir camal oo cidlo ahaayo aniga ii kireysnaa. Isku duubna hal bil keliya ii kireysan oo lacagta aan shubay, warqadiina waa haya iyadoo caddeyn ah.
Warqad maa lagu kireystaa?
Maya, micnaha warqadda bashqad ahaan aan lacagta ugu tuuray inay hal bil keliya aan ku caddeynayo oo aniga horey kaleysa hataa aana wicinba ninka naftirkiis Gaabowga aana wicin, aqoon sax aana u lahayn. Bishii lacaguu naga qaadan jiray, lacagtana lacag cayd Soomaaliya siin jirnay.
Oo waardiye ahaa?
Waardiyaha xaafadda.
Asiga waardiye xaafadda ka ahay?
Asaa waardiye xaafadda kaa qoriga oo u haystay.
Arooska marka adaa qaban qabiha miya wiilkaaga? Gabadha maaha, adaa iska doon gabadha miya mise way soo heshiiyeen?
Ayagaa soo heshiyeen. Anigana marka aniga aabala-aanaan soo koriyey, anigaa soo korsaday intaas intuu ka gaaray uu Ilaahay uu ila soo ekeysay oo anaa soo dhameysiyey. Marka ani unbaa u aabbaha, nin baan u hooyo, anin baan u abti ahaa.
Hadda arooska gabadhi awda?
Gabadhii reerkooda joogtaa.
Ma lagu xiray?
Way ku meersan tahay, haa.
Intee degantaadi?
Ifi Aakhara deganay.
Ifi Akhir intee lahaa?
Xaafadda oo waxaa la dhahaa oo laamiga dhinacan Tadaaman ka xigta.
Afgooye maa degantaa mise Xamar?
Afgooye deganay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Inay xorriyaddeeda dib iga siiso.
Ilaahay baa xaq sooraaya, maxkamadda inay cadaalad ii dhiciso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.